U dambeeyey waxaa isa soo tarayey xogaha la xidhiidha in meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayey hogaamiyihii fallaagada Suudaan ka dagaalantay ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti. Ninkan oo mar walba shaashadaha ka soo muuqan jiray waxaa dadka ugu wardambeysay bilo ka hor. Dabcan sanadkan cusub ee 2025 xogtiisa lama hayo. Tuhumka waxaa sii kordhiyey wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal oo baahiyey in ciidanka RSF ee Khartuum ka dagaalamayey ay caasimadda ka yaaceen, ayna afka saareen dhinacaasiyo gobolka Darfuur oo ah halkii ay ka soo farcameen ama ay ka yimaadeen markii hore. Wargeysku wuxuu xog ka bixiyey laba arrimood oo kale ah maqnaanshaha Xamiiti iyo saamaynta ay ku dhex yeelatay kooxdii uu horjoogaha u ahaa. In kooxda ay soo food saartay xaalad dhaqaale xumo oo aan soo marin labadii sano ee ay dagaalka wadeen. Dad badan arrimahan ayay isweydiinayaan: ma Imaaraadka ayaa dhaqaalihii ka goostay RSF mise wax kale ayaa jira? Aynu jawaabta dhowr u kala qaadno. Imaaraadku Carabtu waxa uu ahaa dalka ugu badan ee taageera ciidanka RSF oo ahaa maleeshiyaad uu 20 sano ka hor samaystay madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan al Bashiir si uu madani ahaan ugu adeegsado gobolka Suudaan oo uu xasuuq badan ka geystay. Imaaraadku kooxdan wuxuu siin jiray taageero dhaqaale, mid milatari iyo mid siyaasadeed. Wuxuu ku bixin jiray malaayiin dollar bil walba, waxaana isaga ugu jirtay inuu ku helo khayraadka Suudaan, gaar ahaan dahabka. Maalmahan waxaa isa soo taraysaa xogta la xidhiidha inuu Imaaraadku garabkooda ka baxay RSF oo uu doonayo sidii uu dowladda Suudaan ula heshiin lahaa. Hawshani waxay qayb ka tahay dadaal uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya in Imaaraadka iyo Burhaan la heshiisiiyo, danta uu dowladda ka leeyahayna uu u maro dhinaca xukuumadda la aqoonsan yahay. Sidoo kale waxaa hawshan ku jira madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo laf ahaantiisu doonayo in dowladda Suudaan ay gacanta sare yeelato. Sideedaba Imaaraadku dantii ayuu guuraa. Xilliyo ka hor wuxuu si hagaar la'aana u taageeri jiray qabqablihii Liibiya ka dagaalami jiray ee Khaliifa Xaftar oo guulo badan gaaray, balse dhirbaaxadii Turkiga ay kala daadisay wixii uu raadinayay. Imaaraadku markii meesha uu Turkigu soo faragashaday wuxuu dib markaasi ugu faagtay Liibiya, waxayna taasi keentay in laga adkaado hogaamiyihii Imaaraadku ay taageerayeen ee Khaliifa Xaftar. Sida mas-uul hore oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku uu u sheegay Wall Street Journal, kooxda RSF waxaa ku dhacay dhaqaale xumo baahsan, waxayna taasi sii kordhisay inay boobto dadkii shacabka ahaa. Tusaale ahaan, maalin ka hor tuulo ay ka baxeen RSF oo ku taalla gobolka Jasiira, intii ay boobeen wixii hanti ay taallay ayay dabqabadsiiyeen, gurina kama badbaadin magaaladaasoo dhan. Dhinaca kale ee muujinaya inuu Imaaraadku RSF garabkooda ka baxay waxay tahay inuu aqbalay cunaqabatayntii uu Maraykanku ku soo rogay Alqawni Xamdaan Dagalo oo ay Xamiiti walaala yihiin, kaas oo Dubay ku lahaa shirkad ganacsi, kaasoo soo iibin jiray baabuurta cabdibilayaasha ee kooxda RSF ku dagaalanto. Miyuu baxsaday Xamiiti? Tan iyo bishii hore raq iyo ruux lama hayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Kama hadlo jabka ba'an ee kooxdiisa soo gaaray, ma soo duubo muuqaallo ku saabsan xaaladda taagan ka hadlaya. Shaki weyn ayaa kooxda dhexdeeda galay, waxaana jira tuhun ah in kooxda uu khiyaameeyey, waana tan keentay in maleeshiyaadkiisu ay noqdeen wax ka baxay magaalooyinkii waaweynaa, wax isu dhiibay ciidanka madaniga iyo wax u yaaca Darfuur oo hubka daadiya. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan inuu u baxay dhinaca Imaaraadka Carabta oo dhaawac ahaan loo qaaday. Qaar waxay sheegayaan inuu galay.
Dalka Jaad. Kuwo kalena waxay sheegayaan inuu xanuunsan yahay oo gudaha Suudaan lagu dabiibayo. Warku wuxuu caddaan doonaa marka si dhammaystiran loogala wareego Khartuum ee kooxda RSF ay si toosa u hadlaan.